Laakiin idinka waan idin dhegaystay. Dadka igu qaaligaa halkan aan ku haystay, idinmaan isdhegatiraynin. Laakiin caafimaadka qayb waxaa ka mid a qofku inuu hadlo. Dheriga karka maxaa ka keena baa layidhi kulaylka. War intii cayday aniga waxba igama gelin, intii i dhaliilaysayna waxba igama gelin. Dadka inta badan iyo baaqigan qalbigooda ilaaliya, inta nadiiftan qalbigooda ilaaliya. Xukuumadda meesha taalla 5 sano ay dhamaysanaysaa, way tegaysaa, laakiin Garxajisnimadu mid iga tegaysa maaha. Waxaan horta idinka idinkula dardaarmaya, Garxajis reer baynu nahay, reer xun oo baynu nahay oo xumaanta isku daawada, reeran dadka u mahad celin baynu nahay. Laakiin generationka idinka dambeeya si aanay igu dayanin, war dadka idiin shaqeeya waad mahadsantay waa erey fudud oo ay idinku leeyihiin. Dhibi markay soo gaadhana war maxaa loo dhibayaa ayaa waajib la idinku leeyahay. Haddaa maqlaysaa? Marka dagaalkaa hal shay baan diidanahay inay iga cashayso, oo magaca G36. Xukuumadda qiyam iyo karaamo iyo sharaf uma ogi oo wallaahi ah. Intaa fadhida iyo intaa kursiga ugu sarreeya saaray iyo kursiga ugu hooseeya ka fadhiya, qiyam, karaamo iyo sharaf uma ogi. Isma lihi meesha kara sharaf baa taala, isma lihi meesha aadanimaa taala, isma lihi meesha tolnimaa taala, isma lihi meesha dowladnimaa taala. Waa aniga aragtidayda, laakiin way gabagabowday. Waan gabagabaynayaa inaan qalbiyadiina dhibaato u geysto. Ma qaadi kartaan. 3000 oo telefoon baa galabta igu soo dhacay 100kii cisho. Waanaan idin fahmayaayoo tacabaan 12 sano ka wada shaqaynaynay in 100kii cisho u horreeyeyba baabah noqdo, dee dhibaataa taas u aragtaa. Dabcan waan idin fahmaya, waan idin dareemaya xanuunka ay leedahay, xanuunka ay leedahay waan idin dareemaya. Laakiin ninkii hogaaminayey in la xaqiro oo la dafiro oo la jirdilo, xanuunka ay leedahay inaad dareentaan baan doonaya, si aad u dareentaan 12 sano oo tacabkiiya in la xaqiro oo la baabi'iyo. Haddaa maqlaysaa? Xukuumaddana 100kii cishay meesha taallay in aynu iyadana nidhahno maxay ahayd awel. Waxaynu tusaynay yani tacab la qabtaa in waxay tahay inaynu eegno. Markaa dadka qiimaha iyo sharafta iyo karaamada agtayda kale iyo intaan waxa weeye wada shaqaynayn iyo intaan joogo, war colays kasta aan tirsado. Horta dheriga wuxuu yidhi karka maxaa ka kana kulaylka haddaanan ka neefin, horta furka wuu isla boodi lahaa. Tantu ka daran baa dhicday intay gacanni dhici lahayd. Madaxweynuhu aaska horreeyo ka qayb galaa si kala noqon lahayd, tana khayroonayd inaan furka tuuro. Waa fahamtay mal malaynaya, tana khayroonayd. Marka mar saddexaad waxaan qaadanayaa waxlaala waxay dhib iga soo gaadhay ee weji gabax lahayd, ee fawaaxish lahayd, ee xumaan lahayd, ee tolnimo darro lahayd ee ay sameeyeen cayladda madaxweynaha, madaxweynuhu, qoysku, dowladdu, shacabku, intiiniba ay isku wada waafaqdeen. Atrainan iyo adeerkii baa la xidhay. Xarig may ahayn, ciqaab bay ahayd, bahdilaad bay ahayd, gaariga dushiisa inta lay saaro saa laygula meeraysanayo. Lakiin haddana waxaan dul qaadan karayn hablaha barooranaya ee xanaaqsanaya iyo yaabanayna, caaqil maxaa dhacay? Ilmihii 20 jirka ahaa ee aan waddada u tilmaamayay shalay ii dhega nuglaa, inaan maanta u dhega nuglaado isagana waa waajib. In lahaa khayryada qabo, halkan qabo, tan qabo, inkastoon dan liibaana laga shaqaynaynin oynu dan guud ka wada shaqaynaynay, haddana haddaad ii dhega nuglaatay, ana inaan kuu dhega nuglaado waajib weeye. Dadkanaan tilmaamay ee qiyam kale sharafta leh ee walaalkay ku jiro, ee walaalkayga kale Mustafa Cumar ku jiro, ee kaa hooyaday dhashay ku jiro, ee uu ku jiro Sodogay, ee uu ku jiro odaygii Alsuldaan Alqurayshi madaxa madaxa, oo isagu waxa weeye habeen iyo maalin aan telefoon iga dhigina ka daadeer lahaa, Suldaan Quraysh oo reer Finland, oo Mustafa Cumar ku jiro, oo Sodogay ku jiro, oo Seedigay Xamse Daacad ku jiro, oo Sodogay Cabdilqaadir ku jiro, oo beelweynta Cali Siciid, oo inaan maya idhaahdaaba ama aan isyar marmeeriyaaba aanay ku jirin, ta inaan idinmaan dhaafi karaynin. Waxaan rag iyo rabbi aqoon bay helay, waxaan yarayna way ku dhaceen. Soomaali Nebi Maxamed baa inala yaaban siday u dhacday, Isaaq weyna inala yaaban siday u dhacday. Qofkii idinka soo horbaxaa wuxuu leeyahy, war maxay sidaasi ku dhacday? Waa ceebtii Watergate wixii dhacay. Hase ahaatee inaan ana ceebtii Watergate un dee soo faqaa wax ku jira garan maayo, aan ahayn inaan qalbiyadiina jabto. Ma jecli qalbiyadiina inay jabaan. 12 sanaan idiin shaqaynayay oon idin hortaagay, haddaa maqlaysaan, laakiin inaan idinku gobsanahay baan idin tilmaamay. Gobonimadu waa taan idinku kacay eena xidhan waayo 12 sano. Gobonimadu waa taan ku ciraystay. Gobonimadu waa taan maanta 15 carruur awlaada intuu Ilahay bixiyo baa la helayahay aan danahayga raacan lahaayeen, carruurahayga u dhaqan lahaayeen, kolba midifka u keeni lahaayeen, reerahayga ugu mashquuli lahaa. Gobonimadu waa taan ugu diiday 5 milyan oo dollar Halka salaadiintiin iyo buurihiinna aad sanaa ku sarifanayseen Xirsiqaniya Caare. Gobonnimadiinu, gobonnimadaydu waa taan lahaa Faysal oo fadhiiso oo Taldeeq oo fadhiiso oo xisbiga kaloo fadhiiso oo ka kaloo fadhiiso oo Ciroy fuul. Gobonnimadaydu taa weeye. Gobonnimadaydu waa habeen aanan qadiyad iibsan, habeenkay adagtayna inaan fadhiyo, habeenkay xuntayna inaan fadhiyo, habeenkay qaraadhayna aan diyaarad raaco. Anaa idinka gobsan, been maaha. Reer ahaan waan idinka gobsanayo. Hal habeen baan lahaa, waa habeenkan jeelka ku jiray, dukaanka ee la jirdilaya, Jigjigayarsaa lay wareejinayay, xaajiyadii qabaalka dusheeda islaamo candhuufta igu tufaayey. Habeenkaasaan lahaa. Yaa hadlay? Dadka intii qaylisay waa kuwan warqadda igu qorane. Yaa hadlay? Iyo intii miidiyaha ka hadashay, iyo yarkii Gumbuur iyo inanta Tabdeeq iyo waan garanaya magacyo garaadda, magacyadii garaadka Habar Jecla iyo intii hadashay waan garanay, intii beesheen iyo intii kale. Hadda soo ma maqlaysaa? Marka Siciid Garxajis oo dhan Cali Siciid baan ku dhaafaya. Hadda ma maqlaysaa? Gobtaa aan la xididay baan ku dhaafaya. Xukuumadda iyada meesha fadhidana xukuumad ka abaal daran taariikhda may soo mareen ilaa iyo ina Cigaal, ilaa iyo 60kii. Marka dib u celiso, xukuumad ka garasho xun oo ka abaal xun taariikhda Somaliland sooma marin. Waana tacabkaygii. Hal shay baanan muftakhir ku ah: inay haystaan magaca Garxajis iyo inay naga dhamaatay, anigana iga dhamaatay, idinkana idinka dhamaatay. Weligay kursiga maanaan korin, waa qodobka. Laakiin qiyam darro iyo rag darro iyo sumcad darro intaba u daa oo wallaahi beenna ku dhaaran maayo. Sidaa daraaddeed waan idinka joojiyey musalsalkii. Mar haddaan gantaalkii horena qayladan ogay ka dhacday, gantaalkii maantana 3000 oo telefoon soo dhaceen. 3000 ee telefoonba inaan u wada dhugnaado mahayne, qayb baa aan dhaafi waayay oo igu adkaatay. Musalsalka u dhammaaday xaggayga. Waxaanse dhammaanaynin hadday dhibi xaggooda ka timaado inaan soo noqon doono, inaan tafsiiri doono, inaan ka adkay, inaan iska celiyo, inaa idinoo dulqaadataan haddaan sawaariikh iyo gantaala la dhaco oo dacaayadaha beelaha kale iyo cid walba idinka imanaysaa ay isaga dulqaadan doontaan. Tii horena anaa qaatay, laakiin gadaal ba haddana madaarka layga dejiyey. Tanna anaa qaadanaya. Waxaan rajaynaya inaan gobonnimada labada jeer aan qaatay ay ku joojiyaan xumaanta. Xurmo kama sugayo, abaalna kama sugayo, laakiin inay ku joojiyaan xumaanta. Haddii ay joojin waayaan, gadaal bay kasoo bixi doontaa. Waan aqbalay. Adeer Quraysh iyo dhammaan ehliyadda, qaraabada, sodonka iyo Cali Siciid, inta karaamada leh, hablaha beelweynta Garxajiisa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga oo mar walba iyagu heegan ahayo ku dhex dhintaa doqoni magaratayda iyo caqliyarta camalada ay ku kacaan, dulqaadyaradii caaqilkana dee cidhiiri kala soo kulmay. Laakiin dadkaan ugu jecelahay waa generationka 20-ka ka yar ee halganka iyo kaararka iyo diiwaangelinta iyo dallada iyo diyaaradaha iyo mudaharaadka iyo orodka intabaan ku waday. Apologiska u weyn kuwan siinaya waa kuwa. Anigu ahaa ninkii idiin sheegayay barwaaqaynu galaynaa dowladda, waynu gallay. Barwaaqada ugu weyn waxa weeye inaynu gunnimo ka baxno ood faani karto. Shaqa kuma hayaan oo been bay ahayd, ololay ahayd. Garxaysnimo waxaynu ku helaynaa ma jirto, waddana ku heli mayno, shaqana ku heli mayno, mashruucna ku heli mayno. In yaroo kooban baa shaqaysanaysaa oo waa run, laakiin waynu guulaysanay. G36 hayso waa guul weyn oo taariikhiya. 5 sano iyadu maaha, teera maaha, lama doorto iyada, waa u dhalasho. Magacaha hayso, Facebookkaaga iska wado, isticmaal TikTokkaaga, Facebookkaaga iyo social mediahaaga. Guulla waynu joognaa, kursigaynu helaa. Qayb Garxajiisa oo guni hadday kursiga fuusho waa caadi, ashkhaas bilaabaale hadday fuulaan waa caadi. Wixii ay noo sheegeenna ololo siyaasadeed bay ahayd. Aniguse waan ogaayey, waxaan doonaya inay taariikhdunaan idinka maydho. Ma waxaad ka sugaysaa waxqabad nimanka caqligoodii lagu kala bixi waayey, kaygii lagu kala baxay labada jeerba? Markii horena kayga lagu baxay, iminkana koodii, mar labaadna kaygii lagu baxay, mar saddexaadna aan rajaynayo koodii inaanu imanin. Waayo khayr ma soo wado caqliyadoodu, khayr ma soo wado. Calaamatu su-aal baa halkaa saaran. Haddii caqliyaddii xukuumadda lagu kala bixi waayey, xisbigii Waddani lagu kala bixi waayey, guddidii Garxajis lagu kala bixi waayey, salaadiintii lagu kala bixi waayey, caqliyadda dadkaa gobta ah ee Suldaan Quraysh kow ka yahay, ee Walaala kow ka yahay, Maxamed Maxamuud Xuseen, Mustafa Cumar Cabdi, Seedigay iyo Sodogay Daacad iyo inankiisa Sodogay Cabdilqaadir, Cali Siciid, Caydaruus, Mawlid Weyrax, intaasi waxay lahaan ka daa kaadi fadhiis iyo dad badan oo qiyam leh. Hablaha iyaga reer America, reer waxa weeye Yurub, qaaradda Carabta iyo dalka gudihiisa oo halganka laf dhabar u ahaa, Oo iyaguba aballaani ku dhacday oo yacni waaye xurmo iyo salaan iyo sharaf iyo qiyam dal iyo dibad. Haddaa maqlaysaa, waan ka adkay oo 3000 oo ergey soo dirsadeen. Waan ka adkay oo kumanaan qof baa qayliyey. Uma qaylinayaan iyaga inay naxariis u hayaan, laakiin 12 sano dowladnimadii ay ku dagaalamayeen, 12 sano dowladnimadii ay ku dagaalamayeen, inay 6 bilood gudahood habaan mansuura ku noqoto oo caaqilkii caraysanay boqoojiyo, dee xanuun bay ku noqoto. Anna maan jeclaysanaynin, laakiin doqonay joogsaan lahaa, garaad xunay joogsaan lahaa, xurmad daranay wuxuun xeeri baan lahaa. Waxay helay nimanaan xerka ragga wax ka aqoonin, oon abaal wax ka aqoonin, oon siyaasad wax ka aqoonin, oon tolnimo wax ka aqoonin, oon G36-nimo wax ka aqoonin, oon Somalilandnimo wax ka aqoonin, oon kacdoon dadweyne wax ka aqoonin, oo yacni wixii wax kaga soo noqonayaan iyo wixii ay wax kaga noqonayaan iyo wixii ku ballaadhanaya midnaan wax ka garanayn. Hase ahaatee, haddaan intaaba ogahay, dee haddaan ka garaad roonaya miyaan joojiyo? Waana garashada ay tilmaamaysaa ee ah war caaqil haddii xataa belbelhitoole loo yimaado ka yara meermeerayso. Haddaan soo fadhiisto waa haddii dheriga karka kulaylka mar labaad lay karkariyo oo lay kulayliyo. Sidaa daraaddeed waxaan xaal horta ka bixinayaa dhegihii dhallinyarada yar 20 jirka, generationka cusub ee la jaan qaaday G36. Aad baan idinka raali gelinaya. Waxaan idinka raali gelinayaa inaad maqashaan sidii ay galeen ee anshaxumad ahayd, ee akhlaaqda ka baxsanayd, ee bani aadanimada ka baxsanayd. Waxaan idinka raali gelinaya wixii aan ka dabageeyey ee xanaaq lahaa. Waxaan idinka raali gelinayaa beentii ololaha ee laydin sheegay inaa barwaaqe iyo janno iyo shaqo galaysaan. Waxaan ka raali gelinaya qofkii shaqadiisa laga soo eriyan weli lagu celin. Waxaan ka raali gelinaya askariga shaqadiisa ka yimen weli lagu celin. Waxaan ka raali gelinayaa qofka position midi ka soo eriya kii hore usii fadhiyo. Waxaan ka raali gelinayaa barwaaqadii, wadadii, caafimaadkii, biyihii iyo wanaaggii laydin tilmaamay. Waxaan ka raali gelinayaa inantii ololeysay ee odaygeedu ku furay. Waxaan ka raali gelinayaa ninka xafiis fadhiyey ee ku daalay aan lahaa berri toolaad shaqo heli doontaa. Waxa ugu yari waa shaqo. Waxaan ka daalanayaa ummaddii wadane isbeddelka waday ee beesha ah ee waxa weeye aan weli shaqadii helin. Waxaan ka raali gelinayaa in laydiin deldelay shaqa aan jirin oo afkayna deerun daawanaysaa. Intaba anaa sabab u ahaa kakacaay iyo ordaay. Waxaan idinka raali gelinayaa wax badan, laakiin waxaanan idinka raali gelinaynin innagoo Garxajisa inaynu ismaydhno maashkhaasta tagtay inaynu inala mabaadi ahaayeen oy qarankii iyo innagaba isku keen wadayaan oo waxa ay noo ballan qaadeen fulinayaan. Taas waxay ku xidhantay shakhsiyaadkii aynu saarnay. Laakiin guul baan anigu joogaa. Anoo waxaasoo dhan ii gaari guul baan joogaa. Anoo liibaana caawa waxaan la hoyanayaa inaan ninna i odhan karin ilmaha aan dhalay aan odhan karo berritole madaxweyne aad noqonaysaa. Guddoomiye salamna inagaa qabsanay, madaxweynena waynu qabsanaa. Laakiin ilmahayga u sheegi maayo madaxweynuhu nooca uu ahaa. Ma barayo taariikhda madaxweynaha nooca uu ahaa, ilmahayga u sheegi maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa ilmahayga in madaxweyne Garxajisi uu 5 sano dhammaystay oo dowlad aanu dhisnay bartaa fadhiisatay. Waxaan ilmahayga u sheegayaa in guddoomiye SNM-ka aynu qaadanay maxaa ka dambeeyey uma sheegayo. Inuu isna madaxweyne noqon karaanu sheegaya. Adna kaaga u sheeg. Kuwa yaree 20 jiradan waanaa idin tusa, idin tilmaamay ee idina gacantiina kaga shaqayseen inaa madaxweyne noqotaan. Waryaaraheen, mar labaad baa waxay culaysi gaadheen qaadanaya. Noqon mayno Iran iyo Israa'iil, nagu dhex dhiman maysaa. Sawaariikhda cirka iyo dhulka maraya, qayladii labada gantaal baa ku filan. Midna reerkaa lahaa oo habaan mansuura tacabkoodii laga dhigay, midna waxay iska lahaa xukuumadda oo 100kii cisho waxay kasoo shaqaysay. Caawa ay barnaamijyadeedii media oo dhan ku jiraan. Sidaa daraaddeed barnaamijkeenii ahaa hawadaa laysla baxayaa dartiin baana joojiyey. Magaca Garxajis baan ku daayay, magaca haweenweynaha beeshaan ku daayay, magaca generationka iyo jiilka cusub ee G36 baan ku daayay, magaca inta ehliyadda iyo qaraabada ahee maalinta adag ii kacda ii fadhiisataan ku daayay inaan sawaariikh wado ka dhana tacabkii aynu dhisanay. Ha xumaada, ha samaada, wuxuu doonaba ha noqdo. Xumaan wixii ka yimaada, wixii khafiifa waynu dul qaadanayna. Wixii igu cuslaadaa, war walaalayaalow, dib baanu soo noqonaya. Aad iyo aad baan idin raali gelinaya, aad iyo aad baan idin raali gelinaya. Way mahadsan yihiin intii la dagaal gashay ee Habar Jeclo, ee Habar Awal, Ayuub, Arab, Isaaq Weyne, Gadabuursi iyo Soomaali, Nebi Maxamed, Koonfur, Jabuuti, NFD iyo meel walba. Intii qalbigayga ka damqatay maamul goboleedada waan uga mahad celinaya. Siyaasiyiinta Geeska Afrika ee iyo kuwa Soomaaliya ee telefoonada igu waxa weeye noogu tacsiyadeynaya dhibaatadii naga soo gaadhay, 12 sano tacaba, iyagana asxaab leh, qaraabo leh, campaign leh, intaba waan uga mahad celinaya. Xisbiga Kaah iyo Kulmiya uga mahad celinaya inay iyaguna taxsi ka bixiyeen dhibaatadii halkaa ka timi, dee qaadan waa ay ku noqotay. Waan uga mahad celinaya cid kasta. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waa dad walaala, waa laba aabo wada dhaliyo wada walaala. Habeen bay iga xigaan Garxajis oo iga sokaysaan. Reer Sheekh Isxaaq waa mid, waa dad mida oo walaala, way hela oo qaraabaha. Casharada new generationka baraya taa weeyaan. Somalilandna waa dad mida, Soomaalina innagaa ka dhanno, dhafoorkeena laga gartaa. Walaalayaal, cafis baan ka bixinayaa idinka, iyaga waan cafiyey iyo cafis baan ka bixinaya midna odhan maayo. Wixii dhibay idin soo gaadhay intii dagaalkaasi socday, shacbigii qaaliga ahaa ayaan leeyahay cafis ka noqda. Waxaa lay Soomaalidu nimaan arsan uurka hooyadii buu ku jiraa, ragciil la cadaab buu ka daartay. War waxaasoo dhiba mid idinka idinka mid ah hadday soo gaadho intaa ma dulqaateen, ma dulqaad yari. 12 sanaan qadiyad dadka qaarna iga yaacayaan, marna ay hoos u jilcayso, marna ay fadhiisanayso, marna ay sare u kacayso, aanu taagnaa. Laakiin waxay helay ma yara, wuxuuna ha ku helaane markay u qaadeen waa kugu helaan, waa la yaab. Taas ay heshay. Hase ahaatee haddaa idinku leedihiin oo dee karkii ga baxayay aydaan dareensanayn, waan idinka raali gelinaya wixii dhibe idinka soo gaadhay qaybta. Umana dulqaadan doono, uma yeeli doono wejigabax labaad iyo dhib labaad iyo farsamo si dadban iyo si dahanba ay uga shaqeeyaan kooxda khiyaano, kooxda xil iyo xaasid, kooxda aballaawayaasha 12-ka sana aan ku tacbayn. Somaliland ha noolaato. G36nama uu dhalasho waa dhiig iyo dheecaan, waa laba aabba wada dhalay iyo wad walaalaa. Been maaha, cadho maaha, qosol maaha. Xaalad kastoon soo maray, shayga quraateenan layga furfuri kari waayey taa weeye. Dadku ay isticaayadeen oo ay dhahdeen reer hebel Liibaan cirkaa ula baxaan. G36nimada cirka ila baxaysa oo dhulka ila baxaysa oo banaanka ila baxaysa, iyadaana iciqaabtay, idishay, ixidhay, candhuufa Jigjiga-yar laygu tufay oo laygu oriyey oo laygu mashxartamay, anoo macawis iyo garan xidhan. Hase ahaatee waa u dhalasho, midaan maydhaya maaha. G36nimadu waa lama taabtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana mahadsan yihiin intii ka damqatay ee dal iyo dibad. Habeen wanaagsan.